Waxa weeye shacabka Itoobiyana waxa weeye sida dastuurka waxa weeye Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya uu dhigayo, waxay xaq u leeyihiin inay ku noolaadaan meel kasta oo ay rabaan. Waxa weeye innagu ka Soomaali ahaan dhaqan baa laynagu yaqaanay, dhaqankaas oo ah waxa weeye marti soo dhoweyn, isjacayl, wax isutar, iscaawin. Marka waxa weeye waxaan ka xunnahay dhacdada foosha xun ee aan horey loo arag ee ka dhacday waxa weye mataqaanaa caasimadda Jigjiga shalay toole 4ta bisha. Waxa weeye arrintan looma baahna, walaalayaal, inay sii socoto. Waxaan fariin gaara u dirayaa odayaal dhaqameedka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugaasyada, salaadiinta, garaadada, waxa weeye culamaa udiinka, wabarada, waxa weeye isimada. Waxaan rabaa inaad waxa weye mataqaanaa odayaal, culumo, Ugaas, garaad, inaad waxa weeye shacabkan aad waxa weeye mataqaanaa roolkii aad ku lahaydeen dejinta iyo xasilinta amniga inaad ka qaadataan, inaad wacyigelin samaysaan, inaad masaajidada waxa weye mataqaanaa ka wacyigelisaan bulshada, inaad mikrofoonna qaadataan, inaad waxa weeye arrintan dejisaan. Waxaan isku dayaynaa annagoo kaashanayna waxa weeye dowladda federaalka, ciidamada qaranka, hay-adaheenna nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, inaan waxa weeye arrintaa roolka ka mas-uuliyad ahaan aan ku leenahay inaan waxa weeye ka qaadan doonno. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida ugu dhaqsaha badan inuu arrintaa waxa weeye naga damiyo, noo waafajiya khayrka. Waxa weeye Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waxa weeye madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa weeye taariikhda way xusi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sharaf iyo ixtiraam ayuu naga mudan yahay. Waxa weeye si sharciga waafaqsan ayaa waxa weeye oo rabitaankiisa ku salaysan ayaa wuxuu sameeyey xilwareejin iyo waxa weeye mataqaanaa tanaasul waxa weeye iskii ah, isagoo nina ku qasbin. Waxa weeye maxaa laynooga baahan yahay? Inaan waxa weeye mataqaanaa deegaankeenna nabaddiisa inaan ka shaqaysano. Deegaankeenna nabaddiisa gacanteenna ayay ku jirtay, haddana inay kusii jirto waa laga maarmaan. Waxa weeye waddankan waxa weeye mataqaanaa innagaa iska leh. Waddankan guriga maaragtay la burburinayo, masaajidka la burburinayo, waxa weeye kaniisadda la burburinayo, intuba waxay ku yaallaan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo gobollada magaalooyinka waxa weye mataqaanaa Goday, Qabridahar iyo Dhagax Buur. Waxa weeye dhismaha aan dhisnay waxa weeye inaan wax ku darno mooye, walaalayaal, inaan burburino qorshaheenna mayna ku jirin. Waxa weeye inaan maxaan ku dhahdaa wax ku darsanno oo waxa weeye aan wax ku kordhinno un mooyaane inuu wax hore oo dhisnaa inuu inaga burburo, walaalayaal, intaasaa waan yaallaha ku dhisanay. Waddo inaan goyno ma aha, dukaan la dhisay oo sida lagu dhisay inaan waxa weeye burburina ma aha. Waxaa loo baahan yahay marka inaan waxa weeye mataqaanaa sida ugu dhaqsaha badan qof kastoo muwaadina dal iyo dibad inuu halka uu jooga ka shaqeeya amniga iyo xasilinta bulshada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waan u tacsiyeynaynaa intii dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhaya ayaan leenahay. Annaguna ka dowlad ahaan wax kasta oo aan qaban karno mustaqbalka dhow waan qabanaynaa, daraasaad baan samaynaynaa. Waxaan isku dayaynaa qoys qoys iyo shaksi shaksi dadkii dhibaatadu gaadhay inaan u booqanno. Waxa weeye waxaan u tari karnana aan u tarno. Waxa weeye dhacdadan waa dhacdo naxdin leh, waa dhacdo aan ka xunnahay. Waxa weeye mataqaanaa loomana baahna inay sii socoto. Markaa walaalayaal, hadalkaygii intaasaan kusoo koobayaa. Waa fariin aan u dirayo waxa weeye shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.